السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaa inoo socday waxay tahay barnaamij aan uga hadlaynay habdhaqanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaana maalin walba Khamiis ah iyo Isniin ka baxayay dhinaca Facebook iyo YouTube-ka. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashar aad aad u muhiimsan oo ka mid ah tusaale habdhaqanka lamaanaha loo baahan yahay inay u dhaqmaan ayagoo ku dayanayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta aad aad u batay waxay tahay talaaqa waxa lagu magacaabo furitaanka ayaa aad aad u batay. Sababtu waxay tahay dadka ayagoo aqoon u lahayn nolosha iyo habka nolosha mas-uuliyadda loo qaado iyo habdhaqanka loo baahan yahay ninka dabeecadihiis iyo sida loo maareeyo iyo gabadha nolosheeda iyo dabeecadeeda sida loo maareeyo oo naga maqan ayaa khilaafka koowa ka ah. Midda labaad, khilaafka waxaa koowa ka ah waxay tahay anagoo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habdhaqankiisa aan ilownay amaba aan aqoonin ayay tahay waxyaalaha khilaafka batay. Walaalayaal, waxaa maanta aad aad u batay ama maqlaysaa dhinacyadan Facebooka ama telefoonka lagu soo sheegaya ama WhatsAppka su-aal lagaga weydiinaya waxay tahay waxyaala ku saabsan talaaqa. Lagu leeyahay xaaskayga waan kala tagnay, xaaskayga saas waay, xaaskayga saa waa, xaaskay sida, laa siyama fi bilaadi Oroba, khaasatan wadamadan qurbaha ah, yani lagu magacaabo Yurub iyo Maraykanka. Soomaalida meel kastoo ay qurba joog ku tahay bo yani aad iyo aad ku batay khilaafka zawjiga ama habdhaqanka lamaanaha iyo waxa keenayo maxay tahay. Waxaad sidoo kale ka akhrinaysaa meelaha qaarkood dad qaarkood leeyihin bal ayaga u tusaale qaadanaya dad aan muslimiin ahayn oo Yurubiyan ah ama aflaam film la jilay oo kale u tusaale qaadanaya, dhahayo nigay waxaan jeclahay inuu saas u dhaqmo ama waxaan jeclaha saas inuu dhaqmo, xaaskay inay saas u dhaqanto. Yani film u fiirsanaya, filmkaas ayuu takhayul ku sameynaya, wuxuu leeyahay saas may xaaskay u dhaqanto. Yacni waxyaalaha qaarkood, walaalayaal, anaga ka jeedsanay diinta iyo habdhaqankii wanaagsanaa ayaa waxaa keenaysa waxay tahay waxyaalaha markaan telefishinka arkayno aan u malayna wax cusub ama wax oo caalam kaleba, waxaan u malaynaaba wax oo aan weligiisa jirinba oo nagu cusub. Maarata qof markay ku cusub tahay maarata caalamka, yani qof mobile hadda oo rabaadiye ah mobile uu ku cusub yahay soomahan, qof rabaadiye ah maanta telefishin yani waa la soconaa, yani wax weyn la tahay soomahan. Lidalika anaga markaan filmaanta aan fiirsanayno ama qaabkay u dhaqmayaan jilacsanaanta, dabacsanaanta iyo yani inkastoo waxaan filin ay tahay qaababka dhaqanka wanaagsan aan ka hadlaya waxay tahay waxay nala tahay waxay tahay wax oo aan caadi ahayn ayay nala tahay. Lidalika insha Allahu tacaala waxaa idinka codsanaya inaad asxaabtiina usii sheergareysaan. Maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay dhaqanka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu la dhaqmi jiray xaasaskiisa iyo sida wanaagsan loo baahan yahay in xaasaskiina aan ula dhaqanno, khaasatan anagoo tusaalooyin badan qaadan doono, anagoo insha Allahu tacaala waxyaalo badan aan jecelnahay inaan isla qaadano. Waxaan jeclaan lahaa maanta haddii ay jirto xaas gabar iyo ninkayga isqabaan inay videoga ay daawadaan si noloshooda ay isbeddel ugu sameyn lahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan waxay dadka mustaqbal ku cusub ama guurka ku cusub insha Allahu tacala inay waxyaalaha ay bartaan si ay ku dhaqmaan. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay dadka filmaanta wax cusub la ah inay qisooyinkan dhegaystaan isla markaa ay la yaabaan. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay in asxaabtiina aad usii sheergareysaan si aan u naqano ummad yani asalkeeda uu taagan yahay. Ummad asalkeeda waa familka, familkeeda uu taagan yahay, bulshada inteeda kale way wanaagsanaan kartaa. Hadduu familka dib u dhac ama hoos u dhac ku yimaado, waxaa adkaanaysa waxay tahay in nolosha ummadda ay hagaagto. Walaalayaal, Nebi sala Allahu calayhi wasalam asigoo ka ambaqaadaya hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa Qur-aanka waxay tahay uu leeyahay aayaddiisa fii suurati Albaqara: wacaashiruuhunna bilmacruuf, kula dhaqma dumarka ama bilcagsi, yani dumarka kula dhaqmaa nimankooda bilmacruuf, Yani dhaqan wanaagsan. Macruufku waxay tahay akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo soo jiidanaysa qofka kale. Lama dhihin kula dhaqma wanaag kalo lahaa bilmacruuf. Waxaa lahaa qof asxaan kuu gale, qof aad wanaag iyo kheer ah u haysid, qof qalbigaaga ku weyn asxaanka u sameyn lahayd oo kale kula dhaqan buu Ilaahi subxaanahu wa tacala amraya. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam tusaale buu inoo ahaa, wuxuuna dhahay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum, midkiina idinku khayr badan oo laga dooranaya dadka tusaalaha ah waxay tahay khayrukum liahli, waa kiina idinku khayr badan ehelkiis markula joogo. Ehelkaaga markaa la joogtid, markaad haddaa wanaagsan tahay, qof wanaagsan aad tahay ama qof la ammaanaya ehelkiis ay ammaanaan, qaabku dhaqmi qaab wanaagsan ay tahay, waa kan ugu khayrka badan anaga dhammaantiina. Inta hadda daawanaysa iyo inta daawan doontaba, waxa inoogu khayr badan waxay tahay kan ehelkiisa si wanaagsan ula dhaqmo, kan ehelkiisa si wanaagsan u dhaqmo. Waxaana ugu shar badan, xadiiska laga fahmaya, ugu shar badan waxay tahay kan asxaabtiisa la qoslaya maanta dhan, yani la dhoola cadina. Marka guri imaada waxaa umalaysaa oo kale yani askari tuug soo qabsada oo kale, ama askari yani maxaa la dhihi jiray gurigiis soo gala oo kale, udhahay jooji, dhig, sameyn, iikeen, dhig, biyo aawe, kan aawe, yani askariya umalaysaabo ayaa. Yani taasi waxay tilmaamaysa inuu qof fiican, qof fiican maan qofkaas oo kale. Qof waxaad arkaysaa maanta markuu yani asxaabtiis la joogo in badan buu la hadli karaa, laa markii xaaskiisa iyo yani reerkiisa ay imaadinne waqti maba siina inuu la hadlo. Waxaad arkaysaa dad badan markii ay asxaabtooda lacag ka dhiibayaan, waxay rabaan cabitaan iska dhaaf, maqaayad iska bala, dhar badan, hadiyo badan bay siinayaan, laa xaaskiisa maahan, waa bakhiil, waxna ma siinayo, waxna uma quuro. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha nacsan uu tilmaamay inaysan ficneen. Khayrukum khayrukum liahli, ma asxaabta ina u fiican tahay maahan, kan annaga inoogu khayr badan waa kan u fiican reerkiisa. Aan kusoo celiyo, kan annaga inoogu fiican waxay tahay waa kan u fiican reerkiisa, ma aan kan u fiican asxaabtiisa. Yani maanta waxaa arkaysaa dumarka qaarkood markay banaanka baxayaan waxay isku qurxinayaan, maxaa la dhihi, atariishooyin kale oo arooska joogo, laakiin ninkeeda wix lama iskuma qurxinayso. Ninkana maanta soo maahan, markuu asxaabtiisii markuu shir leeyahay ama kulan leeyahay, waxaad arkaysa inuu shaati kan u wanaagsan xiranayo, laakiin markuu xaaskiisa la joogana dharka shaqada ayuu kala joogayaaba, yani dhar yani aan habbooneyn, aysan marka soo jiidasho aan lahayn. Wuxuu u maleeyaa oo keliya in gabadha bes looga baahan yahay inay dhar fiican qaadato, aan asiga looga baahnayn, ama isqurxiska, barfuunkii, catarkii, wixii loo baahnaaba naqata wax cusub uu baranaya. Nacam, inaa barato oo qasab, lannahu wanaagaa ku xiran. Hadaa rabtid famil badbaado ah, famil yani lagu farx, famil guuleysta, famil Soomaali ah, famil wanaagsanaada, adiga iska dhig haddaadan ahayn, kadib waa la qabsanaysaa, waa la janqaadaysaa. Waxaana sidoo kale ugu daynaysaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam adigoo familkaa dhaqmaya. Haddaa xadiiska maanta keliya aan tabaqno, walaalayaal, waxaan naqanaynaa tusaale naqanaynaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana. Naas muxuu leeyahay? Wa ana khayrukum liahli, anagan anaa idinku khayr badan ehelkiin. Ana nacsan tusaale dhan ayuu noo jideeyey qaabka loola dhaqmo dumarka, qaabka loola dhaqmo dumarka, qaabka loo baahan loola dhaqmaan nimankooda. Waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa waxay tahay biidni illahi iyo Isniinta bilahi subxana hadduu doono insha Allahu tacaala, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidii ula dhaqmay xaasaskiisa. Yani tusaale ku saabsan qaabkuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmay xaaskiisa, cashar ugu qaadano, noloshayna hadda aan ugu tabaqno, noloshayna hadda aan ugu tabaqno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, buug iyo qalin qof kasta waxaan jeclaa inuu qortabo. Qofkii buug iyo qalin haysto waxaan jeclaan lahaa inuu qorto. Asxaabta maanta gabdhaha wiilasha isshukaansadana, marka ay gabdhahooda ama nimanka ay isshukaansanayaan, in mawduucyadan ay ka hadlaan, ay isku baraarujiyaan. Aad ku dartid markuu ninka ay shukaansanaysa maan ka jecla keliya maahan inaad kana jecla, kana rabaa, kana rabaa. Hadda u sheeg, hadda ku qorta meel insha Allahu tacala. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilahi subxana wa taala khayr addunya aakhiro ha idinla kulan siiyo, aamiin. Walaalayaal, saa u naqlan famil badbaado ah, famil wanaagsan insha Allah taala. Mawduucyadan iyo mawduucyada mid aan badin doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa idinka codsan lahaa mar kale in asxaabtiina aad la wadaagtaan dhinaca Facebooka invite, yani kheerka ayaa inviteka u wanaagsan in laisku dhaho, maasha Allahu tacaala. Walaalayaal, Nabi sal slam kow, number kow wuxuu ku dadaali jiray waxay tahay kaana yaxrusu calaa mujaalas zawjaatihi, inuu la fadhiisto xaasaskiisa. Macnaheedu waxay tahay in xaasaskiisa wakti uu siiyo, islamarkaa uu la fadhiisto, aysan dareemin yacni inay cidla yihiin. Maalin kasto Nabi casma xaasaskiisa uu la fadhiisan jira sala Allahu calayhi wasalam. Sidii Caaisha radi Allahu canha ay leedahay: qalla yawmun ila wahuwa yatuufu calayna jamiican.
Waxay yareyd maalin uu anaga nala kulmi jirin xaasaskiisa nabi sallam, Khadiija, Caaisha, Xafsa, Sawda, Zaynab yani bintu Jaxsh, Zaynab bintu Khusaym, Umu Salma iyo dhammaantood. Yani nabi sal slam wuu la fadhiisan jiray maalin kasto, xaasaskiis dhammaantood wuu la fadhiisan jiray, asigoo qaa'idul umma ah, ummadda hogaamiyahooda ah, imaamka ummadda ah, ummadda arrimahooda danahooda ka shaqeynayo, wufuud magaalooyin badan, wadamo badan ugu imaanayo, ummad badan uu saxayo, xaasaskiisa maalin walba wuu la fadhiisan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Waxay leedahay Caaisha iyo Ibn Cabaas, saxaabiyaadka naasim u dhowaa ee ka sheekeynaya. Ibn Cabaas haddaan kasoo bilaabo, wuxuu leeyahay naasim hadduu salaad subax tukado ma kici jirin, wuu fadhiisan jiray ilaa qoraxda ay soo baxday. Dabcan ajar badan ku sugan, dib aan ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Kadibna waxay leedahay markuu qoraxda ay soo baxdo, uma yadkhul cala nisaa'ihi imra'atan imra'a, markii qoraxdu ay soo baxday slam wuu istaagi jiray, xaasaskiisa mid mid ayuu u aadi jiray, wuu soo booqan jiray, yusallimu calayhinna, mid mid ayuu u salaami jiray, wayadcuu lahunna, wuuna u duceyn jiray. Kadibna yani wuxuu la joogi jiray xaaska maalintaas qoran inuu la joogo, laakiin ka hor soomaan maalin walba mid kasta wuu salaami jiray, wuuna la joogi jiray. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay Caaisha radi Allahu kaana rasul lah sal slam ida insarafa min alcasr dakhala cala nisaa'ihi fayadnu min ihdaahuna. Haddii casr lasoo gaaran, Caaisha waxay radi Allahu canha, nabi sallam xaasaskiisa wuu la fadhiisan jiray, wuu u dhowaan jiray, wuu la sheekeysan jiray. Yani fayadnu macnaheedu waxay tahay altaqbiil walmubaashara min gayri jimaac. Wuu u dhawaan jiray macnaheedu waxay tahay nabi sallam wuu la fadhiisan jiray, wuu la sheekeysan jiray, wuu dhunkan jiray ayadoo ahayn jimaac, ayadoo ahayn wuu dhunkan jiray sala Allahu alay wasalam maalin kastoo xaasaskiisa kulli, yani midka mid mid uu soo boqon jiray, wuu u sheekeyn jiray, isla markaa wuxuu dareensan jiray inaas uusan ka tagin, isla markaana wuu dhukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ay leedahay Caaisha, wuu la fadhiisan jiray, waqti ayuu siin jiray asigoo mashquulkaas iyo waqtigiisaas ay tahay, casirkii iyo subaxdiibo. Ibn Xajar wuxuu leeyahay markuu fasiraya axaadiistan, wuxuu leeyahay alladii kaana yaqacu fi awal nahaar salaam wa ducaa, yani wixii subaxda dhici jirtay naas noloshiisa waxaa ka mid ah inuu soo salaamo xaasaska, mid mid ayuu soo salaami jiray. Galabtiina, yani maalinta galabtiina casr, marka casr kadibna nabi salam wuu la fadhiisan jiray, wuuna la sheekeysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xaasaskiis macnaheeda waxay tahay waqti ayuu siin jiray sala Allahu calayh, uu la sheekaysto, hadalkooda uu maqlo, asigana hadalkiis ay maqlaan. Ayaga ayuu wuxuu dhilaa ii sheekeeya, asigana uu u sheekeyn jiray sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxyaalaha ay tabanayaan iyo wix la nabi salam wuu weydiin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markii habeenka la gaaran, midka habeenkaas ku qornad ayuu aadi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, bal maanta yani waxaa arkaysaa nin maanta dhan maqaaxida kula fadhiya asxaabtiisa, maalin kasta laga yaabo inuu galabti maxaa la fadhi ku dir uusanba ka taginbo, fadhi ku dirka uusan ka taginbo, laakiin xaaskiisa sooma markuu guriga imaado wuxuu ku mashquulsan telefishinka, wuxuu ku mashquulsan mobeelka, ayadan saas oo kale. Kadib maxaa dhacayo? Hala jiifto, hala seexdo, hala soo kaco, birina hala shaqeeyo, maanta kalena sidaas oo kale. Waqti misla waqti lisad siinaya macnaheeda ma aha inaad guriga joogta ma ahan, inkastoo qaarkood aysan sameynin, laakiin macnaheeda waxay tahay in laisla sheekaysto, in mobile meel laga dhigo, in yani telefishinka meel la dhigo, in laisla sheekaysto. Sheekadu waxay noqon kartaa sheeko jecel, waxay noqon kartaa sheeko oo romantic ah. Naasa mise Caaisha leedahay sheeko romantic ayuu naas kula sheekaysan jiray, hataa wuu shumin jiray. Dhungashada maxaa keenayso? Sheeko romantic ayaa keeni jirtay, ayaa Caaisha radi Allahu canha leedahay. Maaha wax laga xishooda maaha. Anaa sheeko romantic iyo sheeko jecel iyo sheeko kalgecel, sheeko iyo wix lamid waxaan ka sheekayna ma aha wax anaga had alifana ma aha, waa wax yani Nabi sala Allahu alay slam laga guuriyey, isla markaa kulli wada saxiix ah ayaan ka sheekeynaya aniga. Ma ahan wax oo cusub iyo wixii lamid ah ma ahan. Xadiiska Abi Daud ayaa soo wariyey, Albani wuu saxiixiyey. Walaalayaal, naas saas ayuu ahaa, yani maxaa la dhihi jiray, saas ayuu loo sheekaysan jiray. Taasi waxay ahayd yani naasamka sheekaysigiisa habeenkii mar qaarkood iyo wix lamid ah. Yani xitaa waa ogtiin naas Caaisha radi Allahu canha, waa ogtiin qiso dheer ay naasan uu sheekayey maalina uula joogo sala Allahu alay salam. Umu Zarca, xadiiska waa ogtiin inuu uu sheekeeyey 11 dumar inay ahaayeen, isla markaa arrimahooda aysan kala qarsan jirin, midba mid way hadlaysaa, wuu dhegeysan jiray. Qiso uu sheekeynaya Caaisha, mid kasta 11-ka dumar waxay yani waxay ninka ka tabanaysaa, ninka waxay ka sheeganaysa ayay maxaa la dhihi jiray ugu sheekeynaya Caaisha. Caaisha way dhegeysanaysaa, way ku qoslaysaa. Umu Zarac yani uu u sheekeeyey, Caaisha waxay leedahay way ka faa'iidaysanaysaa. Kabaqada Ku noqda aniga Umu Zarc hadaa ku noq ka waran. Yani ayadan qisada markuu naas uu sheekeeye meel nuxur ayay oo romantic ayay maxaa ka tilmaami jiray sala Allah radia Allahu canha. Waxay leedahay ka waran ali Umu Zarc ku noq jecel Umu Zarc camal haddaan kusii ka waran oo ninkeeda la joogto oo yani iyo wix lamid ah, yani ka waran bay leedahay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Yani taas ayuu ahaa Nabi sal slam inuu xaasaskiisa waqti siin jirta. Marka taas waa kow. Labaad waxay nabi slam wuxuu sii jirta waxay tahay yucti nisaa xaqahuna min almucaashara, yani la kulanka yani iyo wix lamid ah naas waqti ayuu siin jiray xaasaskiisa. Ma ahayn mid yani maanta dhan banaan ku daa wix lamid ameen laa. Markuu gurigiis imaado xaasaskiisa wuxuu siin jiray waqti ay yani kula dhaqmo. Takliisma macnaheed waxay taxtaa xilliga sariirta xitaa wuxuu siin jiray waqti ayuu siin jiray sala Allahu alayhi wasalam. Wax ceeb ma ahan, laakiin waa wax yani reality ah. La qaarkood yani nimanka qaarkood ay maanta dhan banaanka ay ku daalaan, markay guri ay yimaadaan iska jiiftaan u baahan yihin, ama xaaskiisa ama bilcaks saas oo kale. Yani maadaama Ilahi subxana wataala baahi nimeed ama baahi dumareed Ilahi subxana uu dhex yeelay ibni aadanka uu xaaskiisa ka jiiftabo ama uusan waqti u hayninbo, laakiin Nabi sala Allahu alay wasalam xaasaskiisa mid kasta waqti ayuu siin jiray, isla marka uu kula dhaqmo ama yani uu kula gogol yani maxay dhahan iyo wix lamid ah, yani maxaa Nabi slam uu la samayn jiray. Yani mid kasto mana ka daali jiray Nabi sallam, wuxuuna ahaa mid awood u leh. Bal Nabi sallam mararka qaarkood waxaa dhihi jirtay in dumarkii sagaalka dumar uu hal mar mari jiray sala Allahu alayh wasalam. Na Ilahi subxana wataala wuxuu sii awood Nabi sallam ka baxsan caadada rajulnimada ka baxsan. Taasi waa kow. Naas muxuu sagaal dumar muxuu guursa kow ama 11 dumar muxuu guursaday? Kow waxay caadada wuxuu naas ka baxsan rajulnimada, yani awood aad u sareyso. Taas waa kow. Labaad waxay tahay, midda labaad waxay tahay, naas wuxuu u baanaa waxay tahay inuu kusoo dumo dadka kale. Naas yahuud ayuu ka guursaday Safiya, reer Makhzuum ayuu ka guursaday, Abi Sufyaan ayuu ka guursaday, familka ayuu si ay u islaamaan wix usoo dhaweeyay. Naas uu tus inuusan cadow ku ahayn iyo wix lamid ah. Naas xaaskiis waxaa u badnaa garoob, sababta waxay tahay inuu ayagana u naxariisan jiray. Dabcan culumada wax badan ka sheekeeyaan, taas mawduuceega maaha. Nabi sallam maalin walbo xaasaskiisa asigoo soomaya wuu soomi jiray sala Allahu alay salam, soonka ma tegi jirin sala Allahu alay wasalam, qiyaamuleyl ma tegi jirin la xaaskiisa siduu salaada waqti uu u siiyo ayuu xaasaskiisa markii jimaaca ay timaado waqti ku filan, waqti ayada ku filan 100% ayuu sala Allahu alayhi wasalam siin jiray. Bal Nabi sallam yani saas ayuu ahaa. Ina ka fikird xaaska ina baahidaad aad dhamaystirtid ama nimanka saas bilcaks oo kale, taa wax khalad ma aha, wax Nabi sal slam inoo jideeyey. Bal Nabi sallam taa keliya meen, markuu safar aaday xitaa mid kamid ah xaaskiisa ayuu wadan jiray sala Allah alay slam. Safar markuu aaday xitaa Nabi sallam mid kamid ayuu xaaskiisa wadan jiray, ama xaj ama waxay ahaato, Nabi sallam wuu wadan jiray sala Allah alay slam, wuuna qori tuuri jiray iyo sidii wixii loo magaca Nabi sallam. Yani Nabi sallam saas ayuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Aan badanin sal sallam yani salig Nabi sala Allahu alay wasalam. Laba xab ayaan ku darayaa habdhaq Nabi sal slam, tusaalaha Nabi sala Allahu alay slam. Taas waa labo. Saddexaad waxay tahay Nabi sallam wuxuu ahaa yani mid yani abaalmarintiisu ay badan tahay. Nabi wuxuu ahaa mid abaalmarintiisu badan tahay, islamarkaana ilaaliya, yani wafi ayuu ahaa. Mid abaalmarintiisu waxay macnaheedu waxay tahay Nabi sallam markii ay wanaag u sameeyaan mid yani wanaagaas iyo wix lamid abaalgudkeeda dareensan, ogsoon, abaalgudka ka shekeey ayuu ahaa sala Allah alay slam. Mid abaalgud badan ayuu ahaa sala Allahu alay slam. Waa ogtahay Nabi sallam Khadiija ayuu guursaday, xaasaskana ugu horey uu guursaday. Markuu Khadiija qabayna xaas kale Nabi sal slam ma guursanin ilaa Khadiija ku ekaa. Xitaa culamo qaarkood waxay ka doodaan Nabi slam hadduu Khadiija ay noolaan lahayd xaas kale maba guursan lahayd, culamo qaarkood ka doodaan yani. Laakiin Nabi sal salam Khadiija markuu qabay xaas kale ma guursanin sala Allahu alayhi wasalam, xaas kale ma guursanin ilaa ay ka geeriyootay radia Allahu canha wa ardaaha. Soo maaha? Xaas kale ma guursanin. 25 sana soo joogo guursaday, 40 sana markuu nabiga laga dhigay, 45, yani Nabi slam maxa waqtigaas ma guursanin sala Allahu alayhi wasalam. Bal fiiriya, ilaa markuu 50 u dhowaa kadib ayuu guursaday ama 50 ahaabo, laakiin ka hor soomaan Nabi sal slam ma guursanin sala Allahu alay wasalam ilaa markuu 25 jir ahaa ayuu wuxuu guursaday yani Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Khadiijana markii ay dhimatay kadib ama ay geeriyootay, Caaisha yani iyo taariikh ayay ka reebtay Khadiija. Yani Khadiija way geeriyootay, waa gaba xaas Nabi slam umahaat muminiin ka naas ka geeriyootay, laakiin Nabi sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa markuu yani mar sanad mar kasto markuu ari ayuu sadaqayn jiray, isla markaa markuu ari u sadaqeynaya wuxuu sameyn jiray ariga wuxuu u qaybin jiray Khadiija asxaabteeda iyo familkeeda ayuu u qaybin jiray sala Allahu alay wasalam.
Khadiija asxaabteeda iyo familkeeda markuu ariga qalo wuu qayban jiray asigoo Madiina joogo, ma asoo Maka joogo maaha. Markuu Madiina joogo, Khadiija ayadoo dhimatay 10 sano kadib ka hor kadib aan dhehe, ayuu naasam soo xasuusanayaa. Wuxuu u qalay ari, wuxuu siinayaa saaxiibadeed, wuxuuna siinayaa waxay tahay wix lamid ah. Bal Nabi sal slam, Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, Nabi sal slam si uu sheegi jiray Khadiija, wuxuu leeyahay inaha kaanat wa kaanat wa kaana lii minha, wuu amaanan jiray naasan Khadiija. Markuu ariga markuu u qalo, wuu amaan wuxuu jiray Khadiija iskale, Khadiija waxay gaba caqli badan, gaba waxay saas kale, wuu amaan jiray asoo Caaisha la joogo. Caaisha waxay ka maseer jiray sala Allah alay slam, waxay leedahay maanu ka maseerin saan Khadiija ugu maseeray, naag kale kama maseerin bay leedahay Caaisha radi Allahu canha. Bal Nabi sal mar buu xanaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha kamid ah, Haala gabadh lagu magacaabo ayaa soo garaacday guriga Nabi sallam. Markuu naasam ay dhahday yaa waay Haala, naasam codkeeda ayuu maqlay. Yani wuxuu soo xusay naasam Khadiiju, Khadiiju naasam wuu soo baraarugista markii guri lasoo garaacay Haala soo Khadiij walaasheeda ahayd Haala. Naasam wuu soo dhaweeyey, Khadiij ugu sheekeeyey, Allaahumma Haala, Allaahumma Haala, Allaahumma. Naasam farxad ayuu dareemay markuu Haala codkeeda maqlay. Wuxuu u malaysa inuu Khadiij soo xasuustay. Allaahumma uu u bedelebo, Allaahumma Haala, Ilaahiyo waa Haala, Ilaahiyo waa Haala, yani Haalow, yani Haala aqbal, Ilaahiyo Haala aqbal. Yani subxaan Allah, yani naasam uu leeyahay, yani nabi sallam maxaa la dhihi jiray, Caaisha radiallahu anha way naxday. Yani cod aa maqashay, aa soo xasuusta Khadiija, amaadna Khadiija ka sheekeynaysid, amaadna Khadiija ammaanaysid, maxaa waaye rasuul Ilaahayow? Ilaahay wuxuu kugu bedelay waxay tahay Khadiija gabar ka qurux badan ma ijeed miyaa? Dhalinyar baan ahay ka fiican. Naasam wuu xanaaqay sala Allah alay slam. Xanaaq wuxuu xanaaqay markuu waxyi naasam kusoo degi jirtay, wuxuu uu gaduudin jiray sal slam culeyska waxyiga. Taa awgeedane naasam aad buu u gaduutay bay leedahay Caaisha radi Allahu canha. Kadibna yani wuxuu dhahay maa abdalna Allahu khayran minha, Ilaahay iguma bedelin gabar ayada ka khayr badan. Sababtu maxay tahay? Qad aamanat bi id kafara bi nnaasu, yani waxay ii rumeeyeen dadka xilliga igu gaalooween, wasadaqatnii id kadabanii annaas, xilli dadka igu yani i beeniyeen bay ii rumaysay. Yani way ii ixtiraamtay. Ilahi subxana wuxuu igu rasaaq waxay tahay yani maxaa la dhihi jiray ilmo uu rasaaq xilli uu Ilaahay uu id xaramani awlaad annaas, dumar kale ilaa yani uusan iga siinin maxaa la dhihi jiray awlaad. Caaisha radiallahu anha kadib markuu saas naasm u dhahay kadib waxay dhahday walladii bacathaka bilxaq, Ilaahay kugu soo saaray xaq ayaan ku dhaartee, hadda kadib bis waa Khadiija maba sheegay, iska raalaha rasuul Ilaahayo. Naasim Khadiija wuu ammaani jiray xilli ay dhimatay, xitaa aad buu u ammaani jiray. Xadiis baa waxay sheegay inay ahayd ana man axaba shayan axaba maxbuubaatih, qofkii wax jeclaada wuxuu jeclaadaa waxay tahay waxa yani qofka uu jecel yahay ayuu jeclaadaa. Kasoo qaado aniga waxaan jeclahaa xaaskayga waxay jeceshahay waxaas, aniga waa inaan jeclaada waxay xaaska jeceshahay. Khadiija radi Allahu canha marka naasa markuu Madiina joogo xitaa Khadiija ayadoo dhimatay wuxuu jeclaa waxay tahay dadka Khadiija yaqaani. Bal waxaa la sheegaa maalin maa kamid Nabi slam qiso dhacday waxay waagiisa, yani maalin maalmaha kamid ah ayaa usoo gashay maxaa la dhihi jiray gabar yani ayaa soo gashay. Naas waxaa imaaday maxaa la dhihi jiray nacsan wuxuu dhihi jiray, yani markii wax loo keeno wuxuu dhihi jiray idhabuu ilaa fulana, u geeya waxaan hebelaay u geeya, liannahu maxay tahay fainaha kaanat sadiiqatun Khadiija, waxay ahayd saaxiibada Khadiija ahayd, ha loo geeyo, ha laga farxiyo. Idhabuu bihi ilaa beyti fulana, aada heblaaya gurigeeda, fainaha kaanat tuxibu Khadiija, heblaaya waxay jeclaad Khadiija, hala geeyo wax la siiyo. Naasam uu dhihi jiray. Anas baa warinaya naasam gurigiisa ku tarbiyoobay radia Allahu canhu baa warinaya. Maalin maalmaha kamid ayaa Caaisha radi Allahu canhu waxay leedahay waxaa imaaday habeenay cajuus duq ah ayaa imaaday. Markii naasan u dhawaatay, markay imaaday waxay man anti? Naasan wuxuu weydiiyaa ta adiga? Waxay dhahay ana Juthaama Almuzaniy, ayaana magac Juthaama lahaa Almuzaniy, yani reer Muzani waa ka tirsanahay. Naasan wuxuu dhahay bal anti Xasaana, Xasaanatu Almuzaniy, waxaa tahay Xasaana, yani gabadha yani wanaag badan, meesh wanaaga meesh ugu sareeya wanaag. Juthaam macnaheed waxay tahay gabadha yani Juthaam macnaheed waxay tahay kelmad fiican ma ahan, inkastoo Carab qaarkood ay isku magacaabi jiraan, waxay tahay magacaan ficnayn waaye. Juthaam waxaa la lahaa ay dhahaan maxaa la dhihi jiray culamada, yani hadal aan ficnayn, wax oo karaahiye ama wax la nacban yahay iyo wax lamid ah ayay ahayd, yani Juthaama la dhihi jiray. Naas muxuu leeyahay maya, ay Juthaam ma tihid, waxaa tahay Xasaana tahay, tan ugu wanaagsan dadka, tan ugu wanaagsan ayaa tahay. Kadib wuxuu dhahay kayfa antum? Naas mu wareysanaya kayfa an sidee tihiin, kayfa xaalakum, si maxaa la dhihi jiray xaaladiin ka warama, kayfa kuntum bacdana, anaga gadaashin sidee naqata? Kadib naasan wuu wareysan jiray. Kadib yani Caaisha way yaabtay.
Cajuusadan adiga aadan aqoonin nabiga u imaaday sala Allahu alay wasalam ina Juthaama Almusaniyan ayaan ahay, naasam ula sheekaystay, xaaladeeda ka waramay, sidee anaga kadib naqatay wix lamid ah. Naasam aad u waraystay, naasam ula yaabay gabadhan, gabar cajuus duqdan, yani duq ani aqoonin nabiga yaqaan oo aniga nabiga xaaska ana yaawaay. Way weydiisatay, yani duqdan yaawaay. Nabi casam wuxuu leeyahay: yaa Caaisha, inaha kaanat ta'tiina zamaanu Khadiija. Gabadhan ujeed, cajuusan duqdan ujeedad, waxay noo imaan jirtay waqtigii Khadiijana oo gurigeeda imaan jirtay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, abaalmarinta waxay ka mid tahay, yani axdiga balanta la dhooro waxay ka mid tahay iimaan ka mid tahay. Subxaan Allah. Waxay ina ayada la sheekaysto, xaaladeed aan weydiiyo, aan wanaajiyo, waxay ka mid tahay yani iimaan ka mid tahay. Sababto maxay tahay? Lana waqtiga Khadiijana maaya si fiican ula dhaqmi jirnay, hadda haddaan si fiican ula dhaqmo iimaanka ka mid tahay buu Naasam leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, bal asxaabta saaxiibada Khadiija wanaajin jiray markay dhimatay kadib dadka aad buu u jeclaan. Bal gabadhan Juthaama markay leedahay naasam magaceeda ayuu bedelay. Magaceeda tan u wanaagsan waxay kamid tahay naasam uu bixiyey Xasaana. Magacaas la bixiyey gabdhaha dumarka ha loo bixiyey waqtiga. Xasaana magac naasam uu bixiyey waaye. Macnaheedana waxay tahay qof ismun jamiilun, yani waa magac wanaagsan waaye, waa quruxda meesha ugu dambeysa waa yani xasanan min alxasnaa ay ka imaaday, yani wanaag meesha ugu wanaagsan waa yani ay ka imaadeen Xasnaa. Magacaas waxaa lagu dardaarmaya, waxay dhammaan dadka daawanaya, dadka Ilahi subxana xaaskiisa, xaaska haddii u walaal ama mustaqbalka Ilaahay wax ku wasaaqo, gabadhaada u bixi Xasnaa, waa magac wanaagsan Nabi sal ly slam uu bixiyey, zamankana ay yaraatay. Xasnaa, wanaag badaney, wanaag u dhammaystirnay ayaa tahay ayuu naasam magaceeda u bedel, magaceeda wuu bedel Nabi sala Allahu alayhi wasalam. Yani aad buu naas dabcan Khadiij kaliya naasa ma jecleen, bal Caaisha wuu jeclaa. Markii saxaabadiisa ayaa u imaan jirtay, u imaan jireen, Camr bn Caas ee naas muxuu weydiiyey: ayu naas axabu ilayka? Dadka yaa kugu jecel, dadka aad yaad ugu jecesha? Caaisha, Caaisha ugu jeclaa. Bal nabi asma asagoo saxaabadiisa la joogaan saas u dhiga, Caaisha ugu jeclaa dadka. Man أنا رسول الله وحسن ku weydiina man الرجال, nimanka ku weydiina, yani saxaabada meesha ka hadlaya. Fiiri, naas muxuu barayaa waxayd aadaabta iyo jacaylka in lagu faana xaaska ayaa jeceshahay. Markii Caaisha gurigay joogtaa lama joogto yani, laakiin asxaabtiisa, saaxiibadiisa, nabi slam asxaabtiisa ayuu wuxuu leeyahay waxaan ugu jeclaa waxay tahay Caaisha, ayadoo guriga joogta, ayadoo ogeyn xataa uu ammaan jir saasan jecel guriga iskaba dhaafbo. Caaisha wuxuu kula sheekaysan jiray hadalada wanaagsan, hadalada jijilaa iskaba dhaafbo, bal asagoo asxaabtiisa la joogo ayuu ammaani jiray xaasaskiisa, inuu jeclaa ayuu ka sheekeyn jiray sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxay ahayd yani labo maxaa la dhihi jiray ayay ahayd. Saddexaad, nabi sallam markastoo guriga uu ka baxayo, يعني ناس يقبل زوجته قبل خروجه من البيت، قبل خروجه من البيت. ناس سلم intuusan guriga ka bixin ka hor wuxuu dhunkan jira waxay tahay xaasaskiisa mid ka mid ah.